Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu shayda waantum xurum, waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratun dacaamu masaakiina aw cadlu dalika siyaama liyaduuqa wabaala amrih. Cafa allaahu camaa salaf, waman caada fayantaqimu allahu minh, wallahu casiizun du intiqaam. Uxila lakum saydu lbaxri waطacaamuhu mataacan lakum walissayaara, waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa, waataquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 95 ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaynu ku soo dhex jirno Rabbi uu inoo soo sharxayay masalooyinkii ku saabsanaa min xaysu tashriic, nidaamka Ilaahay addoommahan uu jidaynayo iyo waxyaabaha uu u xalaalaynayo, wuxuu ka xaaraantinimaynayo, iyadoo dhinacyada ay khuseynayaan xukumkani uu kala duwan yahay. Haddana meesha uu isugu biyo shubanayaa waxa ay tahay inaynu ogaano awoodda tashriica ama sharci dejinta inuu isagu iska leeyahay keligii subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ka soo hadlay Rabbi qofka muxrimka ah waxa loo diidan yahay inuu sameeyo. Cibaadu ku dhex jiraa, camal xaj la yidhaahdu ayuu xidhan yahay oo uu gudanayaa. Sidaa awgeed ugaadhsigaa loo diiday. Hadduu ugaadhsigii sameeyo, ilaa waxa la yihi annaasu sullita limaa nuhiya canh, bani aadamkii waxaa lagu salliday waxa loo diiday un inay sameeyaan. Haddaba qofkii hadduu sameeyo maxaa imanaya? Aayaddan buu Ilaahay kaga hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa taqtuluu sayda, ugaadha hallaynina, wa antum xurum, idinkoo xaj xidhan. Waman qatalahu minkum, qofka ugaadha dila idinka mid ah, mutacamidan isagoo u kasaya, fa jazaa'un, abaalmarin baa dushiisa, fa calayhi jazaa mithlu maa qatala min annacam, waxaanuu dilay wax la mid ahoo nicmoolayda ah buu qalaya. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, waxaana xukumaya laba caadiliina oo dadkiina islaamka ah ka mid ah, oo macnaha shayga la mid ahee nicmoolayda ah iyagaa xukumaya. Hadyan baaliqa alkacba, isagoo hadyi ag gaadhaya kacbada oo la geynaya kacbada, aw kafaaratun, ama kafaara dushiisaa qofkii, dacaamu masaakiina, raashin inuu siiyo oo uu quudiyo masaakiinta, aw cadlu daalika siyaaman, ama muddadaa wax u dhigmo oo soon ah, liyaduuqa wabaala amri, si uu qofkani u dhadhamiyo fal dembiyeedkii uu sameeyey abaalmarintiisii. Cafa allaahu camaa salaf, Ilaahay waa cafiyo, wuu dhaafay wixii horu maray. Waman caada, qofka u noqdo wixii loo diiday, fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay wuu ka aargoosanayaa. Wallaahu casiizun, Ilaahay mid awooddiisu ay badan tahay weeyaan oo aan cidina iska joojin karaynin, duntiqaam, aargoosashana mid u saaxiiba weeye. Ummaddan islaamka ah ee amarka Rabbi qaadatay, isagoo Ilaahay la hadlaya una yeedhay oo markaa iimaanka ugu baaqay, dadkii mu'miniinta ahaayow buu Ilaahay leeyahy, markaa xajka xidhan tihiin ee muxrimiin tihiin hallaynina ugaadha. Qofkii waxa uu ku sii socdaa xaramkii, xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, baahiyo badanoo qofku u baahnaa buu ka helaya, baahidiisii dhaqaalaha, baahidiisii amniga, baahidiisii xagga dembiga in laga dhaafo u baahnaa, yididiiladii wanaagsaneed, waxoo dhanba uu ka helaya.
Ugaadhan Ilaahay uu ku abuuray xaramkana iyana ha raaxaysato, oo amnigan shareecaddu waxa uu wada gaadhayaa bani aadamkii iyo xayawaankii labadaba. Markaa muddadaa dadku muxrimiinta ay yihiin ugaadha laftigeedii inay iyaduna raaxaysato, amni ay hesho, waa taa Qur'aanku markaa uu amrayo dadka inay daayaan. Haddii haddaba uu dilo qofkii, waxaa dushiisa abaa Ilaahay u idhi jazaa. Jazaagaana si cad buu Rabbi u sheegay in neef wixii uu dilay ugaadha ahaa wax la mid ah oo nicmoolayda ah ayuunbaa la odhanayaa gowrac, oo xaramka ku gowrac, masaakiinta xaramku ha cuneene. Tusaaleahaan haddii uu dee bakaylo dilo oo ugaadhsado, dee waxar yar baa lagu leeyay. Haddii uu markaa baashii deerada ahayd u gudbo, dee waxaa lagu yeelanayaa neef fadhiyo howeyn. Haddii uu gorayo dilo, dee neef geela baa laga doonayaa kolkaana inuu gowraco. Ugaadhan marka qofkii uu waxyeelo neefka la mid ahe lagu yeelanayo ee xoolaha ah, waxaa xukumaya buu Ilahay yidhi laba nin oo caadiliinah oo muslimiintiina ka mid ah. Weliba sida ay culimmadu yidhaahdaan, labadaa nin kuma jiro kii dilay, oo kii dilay hadduu ka labaad noqdo, dee isagii unbaa isfeeraariyey, ile qofka la xukumayaa waa isagii. Isagii ma noqonayo mid wax loo sheeganayo, garsoorena ma noqon karo, mar keliya ma wada noqonayo. Waxaad arkaysaa Qur'aanku cadaaladda inuu aada u tixgelinayo. Dhawaa cadlin minkum wa ashhiduu dhaway cadl minkum. Marka Ilaahay uu xusayay qofka wax xukumaya waa inuu caadil yahay. Marka uu markhaatiga ka hadlayo, qofka markhaatiga noqonaya waa inuu caadil yahay. Cadaaladdaasi waxa ay khusaynaysaa shakhsiyaddii qofka, damiirkiisii oo wanaagsan bay muujinaysaa, ammaano inuu qofkani aamin noqon karo ayay muujinaysaa. Maxaa yeele haddii uu faasiq noqdo oo Ilaahayse uu ka fallaagoobo, ummadna waxba kuma anfici karo. Waa xaqiiqo weyn. Halkee la geynayaa waxaan isaga ahee nicmoolayda ah ee qofkii lagu yeeshay? Kacbaduu gaadhaya, masaakiinteeda waa inay cuntaa oo halkaa loo gudbiyaa. Jazaagan qofku haddii aanu haynin kafaaruu bixinaya haddana, oo khiyaar buu leeyahay inuu jazaagaa bixiyo iyo inuu kafaaradan bixiyo. Markaa kafaaradiina Rabbi waxa uu ku sheegay saddex arrimood midkoodun: masaakiin inuu wax siiyo, iyo inuu markaas soom, labada arrimood midkood, iyo inuu soomo. Intaa midkoodunbuu noqonayaa kolkaa. Rabbi baa kolkaa aayadda kaga warramay qofkan waxa lagu yeelanayo iyo waxa uu ku bedelayo intaba. Markaa masaakiintan iyaga ah iyo sida wax loo siinayo iyo qadarka la siinayo intuba waa masalo runtii culimmadu ay ka hadleen fuqahada ahi. Iyo masaladani ma waxa ay noqonaysaa awdani ma baabu takhyiir baa mise waa tartiib? Macnaheeduna waxa weeye haddii la yidhaahdo waa takhyiir, qofku tuu doonu horraysiin karaa. Haddii la yidhaahdo waa tartiibna, dee sidaa ay u kala horreeyaan ayuunbuu u kala horraysiinayaa. Laakiin waxay u badan yihiin inuu yahay tartiib, inuu yahay takhyiir, oo qofku kolbata uu qaadan karo tuu doono uu qaadan karo. Cafa allaahu camaa salaf waman caada fayantaqimu allaahu minh. Ilaahay wixii hore wuu idinka dhaafay. Macnaheedu waxa weeye wax laydin qabanayaa ma jiro qofka intii aan lagu waajibinin shaygan ama aan loo diidin wixii uu hore u sameeyey ugaadhsi ahaa, waxba looma qabanayo. Goorta se la haystaa waxa weeye qofkii wixii oo loo diiday marka uu samaynayo. Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa qofka macsiyadii uu og yahay oonu jaahil ka ahayn oo xukumkeedii uu gaadhay samaynaya ee ku tallaabsanaya, Ilaahay waxa uu ugu hanjabayaa waman caada fayantaqimu allaahu minhu wallahu casiizun duntiqaam. Ilaahay waa mid awooddiisu ay badan tahay oo argoosi leh. Uxilla lakum waxaa laydiin baneeyey oo laydiin ogol yahay saydulbaxr, badda ugaadheeda, iyo wa dacaamuhu raashinkiisa, mataacan lakum Iyadoo idinka raashin idiin ah iyo raaxo iyo weli sayaarati safarka. Wa xurima calaykum waxaa la idiin diiday saydulbar, berriga ugaadhiisa, maa dumtum xuruman, inta aa xajka xidhan tihiin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii ilaah oo ilayhi tuxsharuun, isaga xaggiisa laydiin soo ururin doono, waxaanuu idinku waajibiyey idinka xisaabin doona. Caalamku sidaynu ognahay waa bad iyo berri, bad iyo berri, weliba dee waxa badan inta badda ah. Marka ugaadha Rabbi uu tilmaamay inuu diidan yahay, waxa uu ku qayday uun ugaadha berriga, sida aayadda qaybteeda dambe ay muujinayso. Laakiin ugaadha badda iyada waa banneeyey Rabbi, waanu ogol yahay. Uxilla lakum saydulbaxr. Dee kolkaa ugaadhaa badduna qaybaheedu waa kala duduwan yahay, mid yar iyo mid weyn iyo mid xayawaan u eg iyo mid wax kale u eg, intoo qayboodba. Dacaamkani culimmada qaarkood waxa ay ku tilmaamaan raashimadii badda laga helayey, maa qudif wa dacaamuhu maa qudif weeye. Bacdulculamaa baa waxa ay tilmaamaan meydkiisa, oo xataa haddii dee aanu wixii qurhmin oonu googoyn, badda xataa ugaadha iyadoo markaa bakhtiday laga helo waa la cunayaa, waa la cunayaa oo waa ka duwan yahay tan berriga. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diray, ciidankiibaa sahay waayey, way gaajoodeeno iyagoo baahanunbay heleen nibiri soo caariday oo naftu ka baxday. Halkiibaa dabeetana dee muddo dheer la cunayay, isagoo hadda bakhtibaabaa la googoostay oo la sahayday oo nebigana badh loo geeyay calayhi salaatu wasalaam. Markaa caafimaad ahaan haddii dee aanu wixii kala tegin oo waxyeella aanay gaadhin aada u fogiyey, uu wakhti dhow bakhtiyey, waa la cunaya. Dacaamkaana waa lagu fasiray. Waa waxyaabaha uu xusayey nebigu calayhi salaatu wasalaam bakhtiga in laga soo reebay. Waxaanu leenahay buu lahaa laba dhiigoo xalaala haddaanu muslimiinta nahay iyo laba bakhtiyoo xalaala. Labada dhiigga xalaasha ahi waa beerka iyo beeryarada. Waa beerkiiyo beeryarada aynu kala qabyaaladayna aynu kala reebno. Waxaabay tilmaamaan dhakhaatiirtu inay ayroonta qofku u badan yahay aada ugu sii badan tahay beeryarada. Waxaa kaloo naloo xalaaleeyey laba bakti oo ah ayaxa iyo kalluunka, wixii badda ku jira. Dacaam raaxa idiin tahay idinka iyo dadka musaafiriinta, laakiin ugaadha laydiin diidan yahay waa taberiga intaa muxrimiinka tihiin. Mar haddiise laakiin xajka dhammaysataan, iyaduna xalaalba idiin tahay. Ilaahay ka cabsada, isaga idin hortegaysaan oo wax xalaala iyo wax xaraama intaba idinka xisaabinaya iska ilaaliya inaad dhex gashaan oo ku xadgudubtaan shayga la idiin diidan yahay. Marka in fara badan baad arkaysaa aayaadkan sheegaya xalaasha iyo xaraamta marka Ilaahay uu soo gebagabaynayo, alla kacabsi baa Ilaahay uu ku waaninayaa ummadda. Alla kacabsi, attaqwa, attaqwa. Alla kacabsigu waa shayga qofka askari joojiya u noqonaya. Hadduu ka xumaado qofkana heegguu goosanayaa. Marka Ilaahay baynu alla kacabsigaa weydiisanaynaa inuu inoo weyneeyo, xaqa kuwii si weyn u raacana uu inaga yeelo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.